Waxaan la yaabana qolyaha Nabadii Nolol. Meesha laba xisb waa, qolana Nabadii Nolola la yidhahdaa, qolana Damal Jadiida la yidhaahdaa. Damal Jadiid ayagu markay mucaarad yihiin qoray dhashiika iyo beeka iyo seven nin wato garoonka Aadan Cabdi sevenaa ka booday, lambar 4 laga soo riday, Damal Jadiid soo riday. Ma ogeedaan waagii mudaaharaadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur jilibku ka murxi jiro? Waxay ku leeyihiin banaanbaxaa jiro, haddana qorayay sitaan. Waa dabaalnimada meesha ka bilaabata, moogta. Waa mudaharaada, haddana qorayaan sitaa, iska horimaadaa la yidhaha, moogta, kooxa hubaysan. Intaas markay soo mareen, Nabadii Nolola hadda booska mucaaradka gashay. Ayagu waa professional, qoray muu baahno, warbaahinna muu baahno, qayle iyo qabiilna muu baahno. Guri basay dhisaan, gurigaasaa ka saamayn badan. Marka meeshii dhishiika la kici jiray, shidaal baawur Cabdibilaa lagu shubay, risaas la gadaayay, askari lacag la siinayay, laysxabadaynaya, xabad qof ku dhacaysay, ayaga muu baahno. Ayagoo guri dhisanayo ayba dowladda dhan gidinaanba, guri la dhisaayo ku ridaanba ayada dhan, ama Fahad Yaasiin la waraysanayo. Marka dadka horta intaas isku jiraan. Ani waa qiimayntaa sameeyaan ku arkay. Ilaan mucaaradka hore waxaan ka soo qaatay duulaan filada loo dhacaayo, Daljirka Daahsoon la isku xabadaynayo, kab la keenaayo oo laleeyahay mucaaradaana. Haddana hadda waxaan aragnaa nin guri iska dhisanayay, dowladdii socolaada, asiga burus iyo musbaaro wataaba iyo alwaax gurigu dhisto haya, dowladdii maba socon kartaba.